Maxaa maanta ka dhacay Golaha Wakiilada Somaliland? Waa warbixin aanu guud ahaan ku eegi doono, islamarkaana aanu ku dul istaagi doono dhowr qodob oo Golaha Wakiilada maanta ka dhacay. Ugu horeyn, iyadoo loo ballansanaa in ay shirguddoonka Golaha Wakiilada iyo la taliyayaasha sharcigu ay ka soo jawaabaan mooshinkii maalintii shalay ay u gudbiyeen qaar ka mid a xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana Golaha Wakiilada la sugaya maanta in ay ka tala bixiyaan oo islamarkaana go'aan ka soo saaraan, ayaa xildhibaanadii mooshinka keenay ugu horeyn waxay sheegeen in ay maqleen in mooshinkaas uu jabay. Guud ahaan xildhibaanadaasi ayaa dabadda uga baxay Golaha Wakiilada, waxaanay gaadhayeen tiro dhowr iyo 40 xubnooda sida ay halkaasi ka sheegeen. Waxaanay la hadleen warbaahinta iyagoo guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo sidoo kale garyaqaanka ku eedeeyey in arrintaasi uu marin habaabiyey, waana kuwan iyagoo tilmaamaya.
Xeer lamber 14, xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigaya 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo.
Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya ti ah in go'aankii u dambeeya golaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la yidhaahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ku ogaano waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonka iyaga waanu taageersannahay, waa nima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu fadhiisiiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada oo ay ka maqan yihiin xildhibaanadii mooshinka keenay ee dabadda kula hadlay warbaahinta, waxaana halkaasi laga soo jeediyey mooshinkii laga sugayey in ay ka soo jawaabaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa halkaasi ka akhriyey mooshinka, waxaanu ku dhawaaqay in mooshinkaasi uu jabay, waxaana ay u dhacday sidan.
Wax kastaoo goluhu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa laysku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa laysku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa.
Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogto uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin.
Xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad firqada shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee lagu taxraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tixraacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu, haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye oo kusoo wareejiyey.
Waxaa dhanka kale uu gacan ka hadal dhex maray laba xildhibaan oo ka kala tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kala ahaa Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Khadar Guun. Inkasta oo aan wax nabara aanay isgaadhsiinin kadib, waxaa xarunta golaha wakiilada soo galay ciidanka booliska qaar ka tirsan oo iyagu sheegay inay gacanta ku dhigayaan amba loo soo diray in ay xidhaan Xildhibaan Maxamed Khadar. Waxaana goobtaasi qabashada xildhibaanka ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo gacan ka hadal dhex maray qayb ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo ciidanka bilayska qaybtii iyagu ku sugnaa halkaasi ee iyagu doonayay inay xidhaan xildhibaanka. Jawiga ayaa noqday mid isbedelay islamarkaana cakirmay. Buuq iyo sawaxan kala duwan kadib, ciidanka booliska ayaa si xooga looga saaray xarunta golaha wakiilada, waxaana uu dhacay sidan.
Dagaal ka dhex socda xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa saaray. Waad u jeedaa xildhibaanadii iyo ciidankii, dagaal xun ayaa dhex socda.
In aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn. Anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid a ciidan aan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad.
Taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa soo galay goobta goor dambe soo gaadhay, waxaanu si toosa ugu galay shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana guddoomiyaha golaha wakiilada. Xaaladdu ay noqotay mid iyadu degtay, sidoo kalena ay isku dayeen taliyaha ciidanka bileyska iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu in sidaasi lagu soo gabagabeeyo. Aakhirtaankii ayay ku guuleysteen, waxaana jawigu noqday mid ku soo noqday sidii caadiga ahayd, iyadoo ay goobta ka baxeen ciidankii uu hogaaminayay taliyuhu. Balse qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland, dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mira Giire oo ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay in uu saaka doonayay inuu dhexdhexaadiyo isuna keeno labada qaybood ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay u kala jabeen. Balse waxa uu tilmaamay inaan fadhigii golaha wakiilada ee maanta guddoomiyuhu uu fadhiisiyey uu yahay mid sharci darra. Waana kan Siciid Mira Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Arrinta duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi, waanu sare rasuulkiisa guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid a aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhigano, howlaha kale noo yaalan aanu qabsano. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan u yeedhay, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority iyo goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan waa inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta. Kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkay in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha isu soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu heshiisiiyey, si toosana warbaahinta qaarkood ula hadlay xildhibaanadii saaka gacanka hadalku uu ka bilaabmay oo kala ahaa xildhibaan Maxamed Khadar iyo xildhibaan Khadar Guun, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha, iyo xubno ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida. Waxay si toosa halkaasi isugu gacan saareen, islamarkaana ay ku dhameeyeen gacanka hadalkii dhex maray xildhibaanada. Waxaana xildhibaanadii iyagu saaka isfara saaray oo hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Inay gacan ku kala dhacday waa kuwa halka fadhiya, wax dhib oo ay kala qabaanna ma jiro. Intii ay markaa kala gaadhay, wax damba oo kala gaadhay ama ma jirto, waxay isu sii qabaanna ma jirto. Wixii maaragtay intii yaraydna waa laga heshiiyey, waana ay dhammaysteen. Waxaa suuqa la soo geliyey waa la xidhay, lama xidhin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Ciqaabta uu ku qabasho ku mudaysan karaana waa ciqaab gaara oo dastuurka dee ku taallo la gororsan yahay. Iyagiina waa kuwaasoo dama xidhna, kuwa hudheelkaa fadhiya. Marka warwar baa jiray bulshada ay ka qabeen arrintaas maanta golaha ka dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa, aan ugu bashaaraynaynaa in arrintaas aanay wax weyn ka sii jirin. Tii xildhibaanadana halkaas ay ku soo afkooday. Arrinka kaleeto hawshaas ka dhacdayna, ka golo guurti ahaan waxa aanu danaynaa ama aanu rajaynaynaa in aanu intii karaankayaga oo aanu hawshaas kaga howlgeli karno, wax kaga qaban karno.
Waayo dalka Waynu wada leenahay lexejecladiisa iyo ammaankiisana weeye. Annaguna maaha inaanu ku shaabadaysano sidii hashi geela u weyneed ee durdurisay ee layidhi aarankeeda maxaad ka filan doontaa. Waxaan leeyahay maanta anigii Maxamed labadaa nin isaag fadhiyaanu nahay, xil baanu wada haynaa, aragtida siyaasadda waanu ku kala duwanaan karnaa, laakiin arrintaa iyadaa si caafimaad iyo qurux leh oo rag ka shaqeeyey oo madaxay ka shaqaysay oo guurta ka shaqaysay oo tolnimo xitaa le bay kusoo afjarantay.
Had iyo jeer waxay leedahay qardoofooyin bay iska leedahay. Had iyo jeerna marka la isku dhaco ee arrini ay iska horimaatin uu yimaado, waxay ku qurux badan tahay arrimaha in si qurux badan loo dhammaysto. Inay waqti dheer idinku qaadato oo dadka ku kala maqnaataan waa laga qurux badan yahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaanu waafajiyey maanta.
Guud ahaan sidaasi ayay ku gabagabaysmatay bilow ilaa dhammaad xaaladii golaha wakiilada ee Somaliland ee saaka, balse waxaa ilaa iyo haatan laysku mari laayahay oo buu ka taagan yahay inay xildhibaanadii golaha wakiiladu haatan kala qaybsan yihiin, iyagoo xildhibaanadii dabadda uga baxay ay si toosa u baxeen markii uu soo xidhmay fadhigu, halka guddoomiyaha golaha wakiiladuna qayb kale oo iyagu ku sugnaa goobtaasi sidoo kalena iyagu fadhiistay ay iyaguna gaar yihiin. Waana mid salka ku haysa xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.